Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka Wehelka TV. Qodobadan wararkeena idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona, idinkuna aad daawan doontaan haddii Eebaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaysatay in shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Golaha musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya oo ku baaqay shir deg deg oo ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Maamulada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya oo aan weli ka hadlin baaqii madaxweyne Farmaajo shirki Garowe, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay shirkaasi in Garowe lagu qabtay ee Muqdisho loo wareejiyo. Sidoo kale qodobadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona biyo la-aan ka taagan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta dalka Soomaaliya. Qodobada kale aan idinkugu hayno wararkeena waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo taageeray maamulka cusub ee loo dhisay dalka Liibiya, iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ka sameysay magaalada Kismaayo, kuwaas oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Qodobada caalamkana waxaa ku daawan doontaan dowladda Maraykanka oo cadaadis saaraysa hogaamiyaasha militariga dalka Myanmar si ay talada ugu celiyaan shacabka. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba warka Wehelka TV. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawasho wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkeenii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay ku adkeysanaysaa in shirka wadatashiga doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli maamulada Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda musharaxiinta ay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in baaqa madaxweynuhu uu tusaale u yahay in lasii amba qaado sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd, laguna dhammaystiro heshiiskii doorashooyinka ee la gaaray 17-dii Sebtembar ee sanadkii tegay. Waxa uu wasiir Dube sheegay in maalmahan ay soo baxayeen hadallo ku aadan in la bedelo goobta uu dalbaday madaxweyne Farmaajo, shirkana lagu qabto meel kale. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in shirkaasi lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wasiir Dube waxa uu hadalkiisan sii raaciyey in weli dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in la qabto shirar dambe oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, ha yeeshee hadallada soo baxaya ay u arkayaan 6dii bilood ee lasoo dhaafay in la hortaagnaa arrimaha doorashooyinka, welina la doonaya in la joojiyo. Lama oga waxa uu ka bedeli doono madaxda dowlad goboleedka Puntland hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, maadaama ay sheegeen in shirkan lagala tashan islamarkaana ay dalbanayaan in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qabto shir deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyay go-aankii maamulada Puntland, Jubbaland iyo aqalka sare ee ahaa in shirka wadatashiga ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Golahu wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkaasi uu kaga soo qayb gala habmaamuus ah musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya haddii uusan ka tanaasulin tartanka madaxtinimada. Hadalkan midowda musharaxiinta ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda dowladda federaalka ay weli ku adkeysanayaan inuu shirkaasi ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhanka kalena waxaan weli mowqifkooda caddayn madaxda maamul goboleedyada ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Maamulada taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli wax wara ka soo saarin go'aankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in kulan wadatashiya la isugu yimaado magaalada Garowe 15-ka bishan aan ku guda jirna ee Nofembar. Maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ayaan weli go'aankaasi ka hadlin.
Mana soo dhoweyn mana diidin go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay ka hadleen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay caddeeyeen mowqifkooda. Iyadoo xalay dowladda federaalka ay mar kale ku celisay in shirka la isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir uu ka dhaca magaalada Garowe, ayaa madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo aqalka sareba ay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, saddexdan maamul goboleed ee taageersan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaan weli mowqifkooda caddayn. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uusan Puntland kala tashan shirka uu ku baaqay, sidaa darteedna ay dalbanayaan in lagu qabto caasimadda dalka ee Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale dhankooda caddeeyay mowqifkooda oo sheegay in kulankaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Lama oga mowqifka ay istaagi doonaan saddexda dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir oo markasta lagu tiriyo kuwa taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xalay ay ka dhaceen halkaasi duqeymo diyaaradaha oo lala beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka ku nool meelaha ay duqeymuhu ka dhaceen ayaa sheegay inay maqlayeen jugta duqeymaha, islamarkaasna dhankooda ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan in waxyeelo ka soo gaarta duqeymahaasi. Wararka laga helayo duqeymahaasi ayaa sheegaya in afar duqeymood ay ka dhaceen degmada Saakow iyo sidoo kale deegaanka Salagle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasna ay duqeymahaas lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in duqeymahaasi lagu burburiyey goobo ay Al-Shabaab qaraxyada ku diyaarin jireen, sidoo kalena lagu dilay xubno ka tirsan kooxdaasi. Ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kumaandooska Danab iyo ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya ee loo yaqaano Africom ayaa waxay sheegteen inay duqeymahaasi iska kaashanayeen. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa weli ka hadlin duqeymahaasi, ha yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi lala beegsaday xarumaha la sheegay inay lahaayeen ururka Al-Shabaab ee qaraxyada lagu diyaarin jiray. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira Jubbooyinka. Xilli maalmihii dambe ay magaalada Kismaayo ka dhacayeen dilal qorshaysan iyo qaraxyo saameyn ku yeeshay bulshada magaaladaasi ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Kismaayo. Maamulka ayaa sheegay in ay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo baaritaano la xiriira kooxaha geysanayay falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in maamulka Jubbaland ay ku dadaalayaan sugidda amniga magaalada Kismaayo, islamarkaasna keliya ay u baahan yihiin wada shaqeynta bulshada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay ku raad joogaan dadkii falalka amni darre ka dambeeyay ee magaaladaasi ka dhacay, sidoo kalena qaar ka mid ah ay gacanta ku dhigeen, dhowaana ay maxkamadayn doonaan maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee uu tababaro Maraykanka, kuwa Jubbaland iyo ciidamada dowladda Kenya ee ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM. Ha yeeshee waxaa ka dhaca qaraxyo iyo dilal ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee halkaasi degan. Markaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, biyo la'aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in biyo la'aan ba'an ay ka taagan tahay degmada Fiiqto ee xarunta gobolka Liibaan iyo nawaaxigiisa. Biyo la'aantan ayaa saameyn weyn ku yeelatay shacabka magaaladaasi ku dhaqan, iyadoo laga cabsi qabo in maalmaha soo socda xaaladdu ay kasii darto. Biyo la'aantan ayaa timid kadib markii warihii biyaha ay ka heli jireen ay gureen, iyadoona markii horeba ay magaaladaasi ku yaraayeen biyaha oo inta badan ay ku tiirsanaayeen waraha iyo sidoo kale roobabka biyaha ay sameeyaan, islamarkaasna aysan lahayn ceelal iyo baraagado ka baxsan waraha biyaha ee roobabku ay biyeeyaan. Qaar ka mid ah dadka deegaankaas ayaa ka dayrinaya xaaladda ay ku sugan yihiin, Dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaas aan soo sheegnay, sidoo kalena aanay wax isbedelihi kaga imaan dhinaca maamulka oo la xiriira taageero biyaha ah oo deegaankaasi uu helo. Markaana wararka arrimaha dibadda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay inay taageerayaan maamulka cusub ee Liibiya, waxayna ku baaqeen in si buuxda loo dhaqangeliyo xabad joojintii horey looga gaaray colaadaha ka taagan dalkaasi. Golaha Ammaanka ayaa soo dhoweeyay doorashadii dalkaasi iyo sidii looga qayb galay madasha wadatashiga siyaasadda Liibiya ee lagu qabtay magaalada Geneva. Kusimaha wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa sheegay inay kormeerayaasha ay yihiin xog fududeeyaal u taagan soo ifbaxa caqabadaha qaswadayaasha Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda lagu soo dhisay heshiiska qaran, Fatxi Baasha, ayaa caddeeyay in Liibiya ay u siman yihiin madasha wadahadallada siyaasadda. Shirka jaraa'id oo wasiirkani uu ku qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Liibiya ee Tripoli, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in xal laga gaaro xiisadaha ka taagan dalkaasi. Waxa uuna muujiyay in ay diyaar u yihiin booqasho gobollada bariga ee dalkaasi ee ay saameeyeen dagaalada ay isaga soo horjeedaan dhinacyada Liibiya isku haya. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii tilmaamay in dowladda hadda jirta ay diyaar u tahay in ay ku wareejiso dowladda xukunka cusub, ayna sii wadi doonaan howlaha inta xukuumadda cusub ay ka heli doonto kalsoonida baarlamaanka dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay cadaadiskooda kusii kordhin doonaan hogaamiyaha afgembiga ka sameeyay militariga dalka Myanmar. Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inay cunaqabatayn maaliyadeed iyo mid qoys ay kusoo rogi doonaan militariga waddanka Myanmar. Dowladaha caalamka oo uu ku jiro Mareykanka ayaa cambaareeyay afgembigii ka dhacay Myanmar. Horeyna ay Qaramada Midoobay waxay war uga soo saartay xiisadaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi ee la xiriira doorashadii ka dhacday dalkaasi ay afgembiyeen militariga dalkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen Wehelka TV. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, naguna soo biir, siina share garee si aad u heshid wararkeena.